Xilli weli uusan furmin kalfadhiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa lagu qabtay munaasabad degdeg ah oo uu ku dalbanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in khudbadda u jeediyo baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, senataro, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay farxad gelinayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in khudbadda u jeediyo baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in ay soo dhaweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inuu yimaado magaalada tan Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo oo salkeedu yahay soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan rabno inuu maanta kulankan la ajligii aan u samaynay, isagoo uuna furnayn baarlamaanka Soomaaliya, aanaan weli furin, inuu erey muhiima oo ah khudbadihiisii aynu naqaanay inuu noo jeediyo.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu faraxsan yihiin in Muqdisho ay ku soo dhaweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasoo tusinaysa sidii xilligaani xiriir wanaagsan ugu dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti.
Mudane madaxweyne, runtii bulshada Soomaaliyeed meel walboo maanta ay joogaan waxay ku faraxsan yihiin in madaxweynihii Jabuuti halkan uu soo booqday oo 2 maalin halkan uu joogo. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin xalay inaad wada fadhideen adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadiina wada fadhiya. Arrinkaasi bulshada Soomaaliyeed aaday ugu farxeen.
Munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in khudbaddu u jeediyo baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in xilligani muhiim ay tahay khilaafaadka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in meel ay iska dhigaan islamarkaana ay midoobaan.
Waddanka waxay iyagu ku leeyihiin iyo wixii laga sugayo labadaba inay fuliyaanna waa laga doonaya. Madaxduse waxay ku khasban tahay inay dhegaysato dadweynaha. Sidaa buu dalku hore ugu mari doonaa. Maantana anigu waxaan si gaara u faraxsanahay markaan idin arko idinkoo isgarab fadhiya, marka aan dalbaday inaan ma garanaysaa ay labada golo la hadli karo, in yacni la ii fuliyo raqbadayda, anna inaan waajibkayga fusho oon sheego waxa aan xambaarsanahay. Guul baan nii rajaynayaa, horumar baan nii rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ammaanada loo dhiibay sideedii u fuliyey, midnimadii kuwa adkeeya. Labada qolon xeer baa kala wada. Dadkeennu wuxuu yidhaahdaa xeer waa seeto wey. Seetadu waxa weeyaan xarig xeerku wuu ku xidhayaa. Xeerku dadkao dhan buu ka sarreeya, dadka oo dhan xeer baa ka sarreeya. Xeer la'aan waa la xooloobaa baa la yidhi, xoolaa la noqonayaa, bani aadamba ma aha. Marka in xeerkaa labada golo ay ku midoobayaan, nin walba wixii uu dastuurku u qoray, yacni hawlo iyo waajibaad intaba uu ka heli karo, iyagii oo is ixtiraamaya, iyagoo isqadarinaya, in ay hawsha qaranka ay u hayaan bikulli ikhlaas ay fuliyaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, xerada Iskool Buluusiya, Muqdisho.